Dowladda Russia waxa ay si kulul u cambaareysay go'aanka ay dowladda Mareykanka ku siinayso Ukraine bambooyinka sii kala tafiirma ee cluster-ka. Madaxa guddiga arrimaha caalamiga u qaabilsan aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Russia oo la hadlay wakaaladda wararka Russia ee RIA Novosti ayaa sheegay in go'aanka Mareykanku uu dhabaha u jeexi doono xasuuq iyo cabsi ku soo wajahan nabadda caalamka, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu carabka ku dhuftay in Russia ka jawaabi doonto arrintaasi, iyadoo unugyada ciidanka Russia lagu wargeliyay suurtagalnimada inay bambooyinka cluster-ka u adeegsadaan dagaalka Ukraine iyo cadow kasta ee khatar ku ah ammaanka qaranka Ruushka. Dhinaca kale, danjiraha Russia u jooga Mareykanka, Ambassador Anatoly, waxa uu asagana ka digay bambooyinka cluster-ka ee Mareykanka siinayo Ukraine. Qayladhaan iyo digniinaha ay dowladda Russia ka muujinayso arrintaasi ayaa soo baxday kadib markii ay dowladda Mareykanka shalay oo Jimco ahayd gaartay go'aanka ay Ukraine ugu gudbinayso bambooyinka sii tafiirma ee cluster-ka. Sanadkii 2010-kii waxa ay 123 dal wada saxiixeen mucaahado caalami ah oo lagu mamnuucay isticmaalka, soo saaridda iyo kaydashada bambooyinka sii kala tafiirma ee khatarta ku ah nolosha aadanaha. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo aysan Mareykanka iyo Ukraine ka mid ahayn dalalkii saxiixay heshiiska caalamiga ah ee lagu mamnuucay bambooyinka cluster-ka ah, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay Ukraine u daabuli doonto gantaalada howitzer-ka ee dhumucdiisu tahay 155 milimitir. Halkii qasaac ee bambooyinkaasi waxa uu saameyn karaa dhul baaxaddiisu dhan tahay 30,000 oo mitir oo iskuweer ah. Bambooyinkaasi oo sii kala qarxi kara waxa ay saameyn xilli dheer ku yeelan karaan deegaanada loo adeegsado, maadaama ay qaraxyadaasi yihiin kuwo aad u yaryar oo haddii lagu istaago laga dhaxli karo khataro isugu jira dhimasho iyo dhaawac.